Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulantuucan wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada taariikhda Nelson Mandela. Nelson Mandela waxa uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha caalamka ee aadka loo xushmeeyo, kaasi oo hogaaminayay halgankii lagu bedelay nidaamkii midab kala sooca ee Koonfur Afrika mid jinsiyado oo dimuqraadi ah. Isaga oo xirnaa 27 sano, waxa uu ka soo baxay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee madow ah iyo inuu ka ciyaaro door hogaamiyeed nabadda dhinacyo kale oo khilaafku jiray. Soo jiidashadiisa, dareenkiisa ah in aanu awoodiisa muujin iyo in aanu ku xumaan sida adag ee loola dhaqmay iyo weliba taariikhda noloshiisa cajiibka lahayd ayaa qayb ka ah inuu noqdo ninka adduunka oo dhan soo jiitay. Kadib markii uu ka digay madaxweynenimada 1999-kii, Master Mandela waxa uu noqday injirihii Koonfur Afrika ugu magac dheeraa, isaga oo u ololeeyay la dagaalanka HIV AIDS iyo inuu xaqiijiyey in dalkiisa uu martigeliyo koobkii ciyaaraha adduunka sanadkii 2010-kii. Waxaa sidoo kale uu ku howlanaa wadaxaajoedyada nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Burundi iyo dalal kale oo Afrika ah. 2004, isagoo jira 85 sano, ayaa Master Mandela waxa uu howlgab ka noqday shaqadii bulshada si uu waqti dheeraad ah ula qaato qoyskiisa iyo saaxiibadii oo xaaladda degan uu galo. Ay soo wacina, aniga ayaan idiin soo wacaya. Sidaas ayuu uga digay cid walba oo mustaqbalka doonaysa inay casunto. Waxa uu ku dhashay Rolihlahla Dalindyebo 1918-kii qabiilka Madiba ee ku hadlo Xhosa, oo ah dadka Timbuga ee dega tuulo yar oo ku taal bariga Kabi ee Koonfur Afrika. Waxaa inta badan loogu yeeri jiray magaca qabiilkiisa ee Madiba, halka uu bixiyey magaciisa Ingiriiska ah ee Nelson. Macalin iskuulka u dhigi jiray aabihi oo madax u ahaa boqortooyada qoyska Tembu. Waxa uu dhintay Nelson Mandela oo 9 sano jir ah, waxaana markaasi loo dhiibay inuu koriyo caaqil Jongintaba Dalindyebo. Waxa uu ku biiray African National Congress oo loo soo gaabiyay ANC 1943-dii, markii hore qof u ololeeya, kadibna asaasihii madaxweynihii ururkii dhalinyarada ee ANC ayuu noqday. Ugu dambeyn, kadib markii sanado uu xirnaa, waxa uu sidoo kale uu noqday madaxweyne. Waxa uu guursaday xaaskiisii ugu horreysay, Evelyn Mase, 1944-tii. Waxay isfureen 1985-tii kadib markii afar caruur ay isku dhaleen. Master Mandela waxa uu bartay sharciga, waxaana uu 1952-dii xafiis qareen ka furtay Johannesburg, isaga iyo saaxiibkii Oliver Tambo. Master Mandela iyo Master Tambo iyaga oo wada jira waxa ay sameeyeen olole looga soo horjeedo midab kala sooca, nidaam ay dejiyeen xisbiga qaranka ee wada cadaanka ahaa, kaasi oo lagu cadaadin jiray madowga tirada badan. 1956-dii Master Mandela waxaa lagu soo dacweeyey khiyaano qaran, isaga iyo 155 qof oo kale, laakiin dacwadaasi isagoo loo haystay waa la isku tuuray kadib maxkamad 4 sano socotay. Iska caabinta midab kala sooca ayaa sii korortay, waxaana ay sababta u badneyd sharciyo cusub oo lasoo saaray, kuwaasi oo uu sheegaya meelaha dadka madow loo ogol yahay inay ku noolaadaan iyo inay ka shaqaystaan. 1958-dii Master Mandela wuxuu guursaday Winnie Madikizela, oo markii dambe door muuqda ka qaadatay ololihii ninkeeda loogu sii deynayay xabsiga. Ururka ANC waxaa la mamnuucay 1960-kii, markaana Master Mandela iyo xubno kale oo hogaanka ururka ahaa ayaa dhuumasho galay. Mucaaradka rajiimkii midab kala sooca ayaa korortay 1960-kii, markii 69 qof oo madow ah ay ciidanka booliska toogasho ku dileen banaanbax ka dhacay Sharpeville. Tani waxay calaamad u ahayd dhammaadkii iska caabinta nabad ku dhisan, waxaana Master Mandela oo markaasi ahaa madaxweyne ku-xigeenka ANC uu bilaabay olole lagu waxyeeleynayo dhaqaalaha. Ugu dambeyntii waa la xiray, waxaana lagu soo eedeeyey in waxyeeleynaya islamarkaana uu dagaal doonayay inuu ku rido dowladda. Isaga oo ka hadlayay maxkamadda gudaheeda dacwad loogu magacdaray Rivonia, oo ah meel ku taal bannaanka Johannesburg, halkaasi oo laga soo xiray qaar ka mid ah dadka eedeysana, ayaa Mandela waxa uu gudbiyey waxa uu aaminsan yahay ee dimuqraadiyad, Xorriyadda iyo weliba sinaan. Waxaan difaacayaa aragtida dimuqraadiyadda iyo bulsho xor ah, taasi oo dhammaan dadka ay ku wada nool yihiin heshiis iyo weliba fursado loo siman yahay, ayuu yiri Mandela. Waa aragti aan rajeynayo inaan ku noolaado oo aan helo, laakiin haddii loo baahdo, waa aragti aan diyaar u ahay inaan u dhinto. Dhammaadkii 1964-tii ayaa lagu xukumay xabsi daa'im 12 bilood gudahood. Intii u dhexaysay sannadihii 1968 ilaa 69-kii, hooyadii ayaa dhimatay. Wiilkiisa ugu weynaa waxa uu ku dhintay shil baabuur, laakiin looma ogolaan inuu ka qayb galo aaskoodii. Waxa uu kusii jiray xabsiga jasiiradda Robben Island muddo 18 sano ah kahor inta aan loo wareejin xabsiga Pollsmoor sanadkii 1982-dii. Intii Mister Mandela iyo xubnihii kale ee hogaamiyaasha ANC ay ku jireen xabsi ama masaafur dibadda ah, dhallinyaradii Koonfur Afrika ee xaafadaha midowga intii karaankooda ah ayay la dagaalameen maamulkii cadaanka oo tirada yaraa. Boqolaal ayaa la dilay, iyadoo kumanaan la dhaawacay kahor inta aan kacdoonka baabi'in. 1980-kii, Mister Tambo oo musaafiris ku maqnaa ayaa bilaabay olole caalami ah oo lagu sii deynayay Mister Mandela. Beesha caalamka ayaa sii adkaysatay cunaqabateyntii markii ugu horreysay lagu soo rogay 1967-dii rajiimkii midab kala sooca. Cadaadiskaasi waxa uu keenay natiijo. Sanadkii 1990-kii, madaxweyne de Klerk waxa uu mamnuucidii ka qaaday ANC. Mister Mandela waxaa laga sii daayay xabsiga, waxaana bilowday wadahadallo ku saabsan in la dhiso dowlad cusub oo jinsiyadaha kala duwan oo dimuqraadi ah. Sanadkii 1992-dii, Mister Mandela waxay kala baxeen xaaskiisii Winnie arrimo ku saabsan gogol dhaaf. Waxaa lagu helay dacwado la xiriiray afduub iyo in aanan gacan siisay weerar. Bishii Disembar 1993-dii, isaga iyo Mister de Klerk waxaa la siiyey abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. 5 bilood kadib, markii ugu horreysay taariikhda Koonfur Afrika, dhammaan jinsiyadaha kala duwan ayaa u codeeyay doorasho dimuqraadi ah, waxaana madaxweyne loo doortay Mister Mandela. Dhibaatada ugu horreysay ee soo wajahday waxay ahayd guryo la-aan haysatay dadka saboolka ah. Xaafadaha isku raranka ah ayaa sii socotay oo dhibaato ku ahaa magaalooyinka waaweyn. Wuxuu ku-xigeen ka dhigtay Thabo Mbeki oo ku aaminay shaqo maalmeedka dowladda ee maalin kasta, halka isaguna uu xoogga saaray shaqooyinka hogaamiyaasha iyo inuu dhiso muuqaal cusub oo caalami ah ee Koonfur Afrika. Qaabkaasi ayuuna ku guuleystay inuu ka dhaadhacsiiyo shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah inay joogaan dalka oo ay maalgashadaan Koonfur Afrika. Sanad guurada 80aad ee dhalashadiisa 1998-dii, Mandela waxa uu guursaday Graca Machel oo ah madaxweyne uu ka dhintay madaxweynihii hore ee Mozambique markii uu xilka madaxweynenimada ka degay 1999-kii. In meelaha bannaanka lagu arko waxay inta badan la xiriirta howsha hay-adiisa Mandela oo ah hay-ad samafal ah oo uu aasaasay, laakiin waxa uu sii waday inuu dibadda u safro, in uu la kulmo hogaamiyaal, in uu ka qayb galo shirarka waaweyn iyo inuu abaalmarino qaato. Sanad guurada 89aad ee dhalashadiisa, waxa uu sameeyey koox lagu magacdaray Odayaasha oo ka kooban xubno dunida caanka ah si ay u bixiyaan tala iyo tusaalooyin si wax looga qabto dhibaatooyinka ugu daran ee caalamka. Waxaa suurtagal ah in arrinta ugu weyn ay tahay in la xuso sanadihii ugu dambeeyey in sanadkii 2005-tii, kadib markii uu dhintay wiilkiisii Makgatho, markaasi oo ay weli ceeb ahayd in laga hadlo cudurka dilaaga ah ee aidiska, uu Mister Mandela ku dhawaaqay in wiilkiisa uu u dhintay cudurka aidiska, islamarkaana uu ku booriyey dadka Koonfur Afrika inay ka hadlaan cudurka oo ay u arkaan sida jira caadi ah. Taariikhdii Mister Mandela waa naga inta. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Axmed Cali. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.